Cabdikariin Axmed Mooge oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, haatanna ahaa siyaasi madax bannaan, ayaa maruu maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka jagada maayirnimo ee magaalada Hargeysa.
Laakiin waxaynu si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaynu dadkeenna u sheegno inaan isu sharxi doono golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashadan soo socota. Waxaa hubaala inaan halkan ka xaqiijiyo in doorashadaydu ama musharaxnimadaydu ay u taagan tahay midnimo aan doonayo inaan dadka reer Hargeysa dantooda ku mideeyo, ammaano aan rabo inaan ummadda u ilaaliyo ammaanadeeda ay ii dhiibato, karti iyo dadaal aan rabo inaan nafta ugu huro inaan Hargeysa horumarino, higsi ka soo unkamay ilaa yaraantii oo ahaa maxay Hargeysa sidan ugu eg tahay, maxay Hargeysa ugu ekaan weyday. Waxaan u soo joogay noloshayda oo dhan Hargeysaan soo joogay, Hargeysaan ku koray, ku dhaqday. Intaan noolaa waxaan maqlayaa cabashooyin fara badan oo ka imanaya dadka reer Hargeysa. Waxaanay mid si fiican u fahamsan dadku waxay ka cabanayaan. Waxaan ahay mid u soo joogay oo indhihiisa ku arkay dhibaatooyinka jira. Waxaanay mid ka fikiray sida dhibaatooyinka wax looga qaban karo. Waxaan isleeyahay waxaad sidaa xalal waaritaan leh iyo hiigsigii Hargeysa lagu bedeli lahaa ee lagaga dhigi lahaa magaalo tartan la geli karta caasimadaha kale ee Geeska Afrika. Hore ayaan u sheegay, Soomaali oo dhami mustaqbalka waxay isugu iman doontaa magaalada horumarta ee bilicsan ee martida soo dhaweysa ee kuwa maalgashanaya soo dhaweysa. Waxaanan jecelahay inaan ka mid noqdo dadka Hargeysa ka dhigaya in ummadda halkan la isugu keeno oo ay noqoto magaalo horumarsan, bilicsan, nidaamsan, nadiifa, cagaaran, oo qof kastoo reer Hargeysii uu ku faraxsanaado inuu ka soo jeedo magaaladan qiimaha leh ee taariikhda leh. Reer Hargeysa laba isku heli maayaan inay cawdaan iyo in maalinta doorashadu timaado ay qabiil ku codeeyaan.
Dhanka kale, Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhallinyarada, isagoo ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Dadkaygana waxaan Ilaahay u weydiinayaa inay midnimo iyo isjacayl iyo reer Hargeysanimadu ka weynaato qolada iyo qabiilka. Magaalada Hargeysa waa caasimad weeye, waa caasimad ummadda Somaliland oo dhamme ay wada leedahay. Dadkii hore u deganaana waa reer Hargeysa, qofkii cusub ee gobol kale ka soo guuray ee dhistay ee degayna waa reer Hargeysa. Midnimaa markaa kuwaana laga dhex dhalinaya. Qofka reer Hargeysa macnaheedu ma aha qabiil maaha oo qolo maaha. Caasimadan qof kastoo doono inuu dego oo uu maal gashado ayaa reer Hargeysa ah. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynayaa ummadayda, wanaag baan u rajaynayaa ummadayda, Somaliland oo dhan baan guul u rajaynayaa. Insha Allahu tacaalana waxaan Ilaahay ka baryayaa in doorashada soo socota ay noqoto mid ka duwan doorashooyinkii hore, mid aan qabiil lagu gelin, mid su'aalo aad adag la isweydiiyo, mid qof kastoo ummadda hor yimaada la sharabo oo markaasi itixaan la geliyo, dabeetna qofka ugu mudani uu soo baxo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.